Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamahayaa. Eebaa raxmaanka Allah idinka dhigo meel kastoo iga dhegeysanaysaan. Waanan idin wada salaamahayaa oo Rabbiga raxmaanka Allah idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibaddaba ay iga dhegeysanaysaan. Waxaan jecelahay inaan runtii dhowr kelmadood ka yidhaahdo arinta magaalada Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeeyey aan safaradii howlahan ku jiray aan runtii ka yara mashquulsanaa. Arrinka magaalada Ceerigaabo oo aan jecelahay mar walba dee rajeynayay in arrintaasi ay nabad kusoo dhammaato. Hamigeenna iyo dadaalka ugu weynna ay ahayd in ummadaasi wadajir iyo walaaltinimo iyo waxwada lahaansho ay dee kusoo dhammaato. Se hatee waktigu sidaa uu ka dhigi waayey ama waktigu uu saamixi waayey in howluhu ay sidaa noqdaan oo de waxa weeye nabaddii ay noqotay de mid muxuu ahaayey faraha ka baxday oo de rag sidaa ugu talagaleen oo runtii dee duruufi ay ku kaliftay muxuu ahaayey G36 ama Garxajis Bari khaasatan duruufta iyo waayuhu ay dee darajada halkana soo gaadhsiiyeen. Hase ahaatee wixii dhacayba dee way dhaceen oo xaaladahaasi waa xaaladaha socda oo up to date baa wadatiino, taas inaan dee idinka warramo meesha idinkuma soo gelin. Laakiin waxaan halkan dee ka dirayaa dhaliil oo aan leeyahay mas-uuliyad weyn baa inaga saaran sidii aynu u badbaadin lahayn hantida, maalka, nafta iyo moodka deegaankeenna. At the same timena dee aynu u ilaalin lahayn wixii xadgudba ka baxsan xuquuqal insaanka uu muxuu ahaaye gadaal baa laga noolaanayaa. Wixii dhaafsiisan deegaanada ummadda kalena aynu dee iska xakamayno waa howlaha aynu u soconay. Barnaamijkan markaa caawa usoo galay isagu kaa maaha, laakiin waa barnaamij dhaliila oo aan dhaliilayo muxuu ahaye G36 goob kasta oo ay ku nool yihiin. Waa barnaamij dhaliil usoo jeedinaya Garxajis Bari ee magaalada Hargeysa. Waa Garxajis dhaliil usoo jeedinaya Garxajiska Oodweyne iyo Salaxley. Waa Garxajis dhaliil usoo jeedinaya Garxajiska Goda Yar iyo Goda Weyne iyo Saaxil. Waa dhaliil caaqilka usoo jeedinayo Garxajiska ku sugan gobolka Togdheer oo dhammaantoodba dee dhaliishaasi ay dusha saaran tahay. Marka Garxajiska dhexe iyo ka bari, weliba galbeedka magaalada Hargeysa oo aan si khaasa u dhaliilayo, wuxuu yidhi: "Tolay reer Hargeysa halkay iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa." Marka caaqilka iyo Ceerigaababa waxay wada dhexmoonayaan oo de horeba looga heesay waa magaalada Hargeysa. Anoo weliba dhaliishaa si khaasa u saaraya nimankii aan burta Gacanlibaax ku cumaamaday, gawaadhida langaruusalada iyo fuushanaya ee siiga isku shiday, waktiga dhiigga iyo dheecaankuba daadanayo, nabadda dee maaragtay ay kasoo horreysay, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu celinayo. Waxay ahayd maadaama oo caaqilkii ayatullaahigu aanu joogin magaalada Hargeysa inay abaabulaan magaalada Hargeysa, oo iyagu ay ahayd inay abaabulaan, oo qaarna dalka dibadiisa iska meereysanayaan, qaarna gabadhi langurusala ee siiye isku shiteen. Dhaliil baan idinkana idin saaraya oo dee dhaliisha lama wada lehe ee anoo reer Hargeysa dhaliilaya oo Gaaroodi iyo Daad Madheedh dhaliilaya oo gobolka Saaxil dhaliilaya oo gobolka Togdheer dhaliilaya oo Hargeysa u heesayo letolay reer Hargeysa ay halka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Runtii dee horta haddaan joogo ilaa iyo xilligaa habsan may noqoteene, waxaanan farayaa dhammaan inta reer Hargeysi intay diyaar garoobaan in ay magaalada gudaheeda qabtaan, muxuu ahaaye, dee ilaaliyaan nafta iyo maatida iyo hantida deegaanka. Sidoo kalena de wixii xadguduba iyaga iyo walaalahooda Garxajis Bariba inaanay de marnaba ku kicin.
Xadgudubka wixii ka baxsan xuquuqul insaanka, wixii ka baxsan aadamaha, wixii ka baxsan nabaddarrada oo adigu dee aad horboodeyso oo ay runtii dee aan la horboodin. Marka muxuu ahaayey, guddidii siyaasadda aynu waagii samaysanay, waxaynu u baahanay guddi saxa oo iyadu howlaha noocan oo kalaa dee abaabusha. Marka iyaga waxaan leeyahay, waryaarahen, intaanu caaqilku idiin iman oo ayatullaahigu idin bedelin, si dhaqsaa 3 cisho gudahood, hantina waa haysaano, waa tan hore idinku dhiibay, cumaamadna waa tan hore idinku dhuubay, si dhaqsaa dhalinyarada shidaalkooda iyo hawshooda uga ambabixiya, geeya magaalada Hargey, muxuu ahaye, Ceerigaabo. Ma garab la-aan karaan, keligood ku noqon maayaan, shidaal keligood ku noqon maayaan, qaadhaan iyo dhaqaale keligood ku noqon maayaan, saanad keligood ku noqon maayaan, hiil iyo garab istaag keligood ku noqon maayaan. Garweyn labada Muuse iyo Sacad Yunis gaga cidlaa fadhiyi maayaan. Oo runtii dee inkastoo difaacdeen oo deegaankii difaaceen oo ay sharaf ku difaaceen oo magaca G36 ee guud ku difaaceen oo ay berber istaageen, ilaaliyeen sumcadiinii iyo sumcaddii sharafta iyo tii reerkaba, oo aan si khaasa labada Muuse iyo Sacad Yunisba ugu dirayo dad inta deegaanka, specially muxuu ahaaye, ardaaga Garweyn, caaqilku dee uu ku ogaa geesinimada inaan caradooda, ciidooda iyo dhulkooda midnaba dee maaragtay aan lagu qaadanaynin ama lagu afduubaynin wanjalaada iyo siyaasadda dee iska khariban ee dhalinyaro iska fududaatay iyo dad maaragtay arrintaa ay aada waxa weeye u khariban ayaa hawshaa ka taliyeen. Hadday nabadii timaado diyaar baynu unay, laakiin de markay waxa weeye iyadoo xabadda socoto, dee waa difaaca dadka unbaa taalle ee ma taallo dee siday waxu dhaceen oo su-aal iskama weydiinayo. In badan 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 ayaa runtii aynu nidhi dee muxuu ahayey, nabad in badan baynu xakamaynay oo deegaanada weliba gobolka Sanaag iyo Sool aynu ku xakamaynay nabad, iyadoo duruufo badani ay iska jireen. Intii ay tani bilaamanaysana nabad baa lagu xakameynayay, laakiin dee nin wax badan og baanay oo weliba aan u dhibaatada maaragtay ka caqliyeeya oo ka maskaxeeya oo rational oo aan aragtida iyo mabaadiida muxuu ahaye la qaadanayo ay ku salaysnaato mustaqbalka maxaa ka imanaya iyo xaggee loo socdaa. Marka de way dhacdo, dad baa ka taliyey xumaanta iyada ah in magaaladaasi ay noqoto dee muxuu ahaye magaalo faraha la isku saaro. Farti way dhacdo, waa la bilaabay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inta Hargeysa joogta ha u diyaar garoobaan oo ha ku ambabaxaan 72 saacadood inay waxa weeye magaalada lagu diyaar garoobo oo la isabaabulo, in gobolka Togdheer intiisii uu keeno, inay Saaxil intoodii keenaan, in gobolka Gaaroodi iyo Daadmadheedh intoodii keenaan, Togdheer oo iyaguna inay dee waxa weeye arrintaa u diyaar garoobaan oo aan idin leeyahay waa intaa. Waxaan hambalyo aan lasoo koobi karayn leeyahay sharaftii cumaamadaydii baad difaacdeen oo sharaftaa difaacdeen oo karaamadaa difaacdeen oo deegaankiini baad difaacdeen oo kuwa Hargeysa iskaga leydhsanayaa difaacdeen oo kuwa Burco shaaxa ku cabayaa difaacdeen, in magaca G36 Garweyn oo quraati ay saaka waxa weeye iyadu safka koowaad ku jirto. Labada Muuse iyo Sacad Yunisna hambalyaan u dirayaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa maxaabiista in la ixtiraamo, inkii dhaawaca dhakhtar la geeyo, in waxa weeye la ilaaliyo sharafta iyo muxuu ahaye wiil iyo abtigii, maadaamuu dadku yahay oo ay muxuu ahaa dee dhibaatooyinku dhaceen, in aan gobonnimada iyo marnaba laga tegin wixii muxuu ahaye aan laga tegin wixii ka baxsan muxuu ahaa diinteena iyo anshaxeena. Dhaliishana dee lama wada lehe. Waxaan saarayaa Hargeysa, waxaan saarayaa Saaxil, Daadmadheedh iyo Gaaroodi, waxaan saarayaa Togdheer, waxaan saarayaa guddi siyaasadeedkii aan aynu kursiga ku abaabuleynay, muxuu ahaaye, aynu buurta Gacanlibax kusoo samaysanay, Ayaan iyagana leeyahay, waxay ahayd waqti hore inaad arrintaa dee abaabushaan. Waxyaalahan usoo degdegayey ee soo dedejiyey iyadoo xukun.